Nacallaa hooyadaadii midgaanta ahayd ee dabada jilicsan, fitada holofka lahayd ku yaale, miyaad wax reer ahayn adigu? Waybaa maantana Isaaq baa halkan maray, Isaaq baa halkan maray. Adeer, adigu Majeerteen baa tahay, dhidiga dhidigu dhalay ee Daarood leeyahay baa tahay. Anigu Falastiin, anigu anoo Habaryoonisa oo Garxaajisa ayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jifo jifo intaan kuugu wax sheegto, adeer, madaxaaga waxsaa u saaraya. Nacallaa hooyadaadii dabada jilicsanayd ku yaallay, ina yaro suuroonaysa oo waxaan kuri maanta dhan wax allaale iyo waxay ka sheekaynaysaa aanay jirin. War inaad horta tii hore Daafaar Ismaaciilow, today waxaad tihiin Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bayna kala aragtaa. Reer Sheekh Saxaaqood bay ku jiraan xagganay mar. Adeer, anigu tama garanaysaa today dowladda iyo reerkaa yar Falastiinka ee qaxoontiga ku jira, anigu waxba kama odhanayo. Taa Ilaahay iyo islaamkiisayna kala arkaya. Anigu reer baanahay, reer baanad meesha ku fadhidaa, laakiin reerkaagu wuxuu leeyahy inaad ka hadashid weya. Nacallaa hooyadaa ku yaala oo reerkaagu wuxuu leeyahay aad sheegto. Reerkaa 2023 iminka adigu hadda iminkaad noo sheegto, waxaad tiri qaxoonti baan ku jiraayo inaadan habeenkii ma hadli karo. Adaa hadda afkaaga naga yidhi meeshii boorashka lagu qaybinaya baan hadda fadhiyaa. Laakiin anigu anoo reera ah oo adoo dhidiga weliba Majeerteen, anigu adeerkay markuu ku yasaan kuu sheegaya. Waayahay, adeerkay muxuu yidhi marka naagtan Majeerteen? Hartaa adeerkay meegu qaadan waaye inaan anigu maanta qaato, wallahi waa igu khalad, because adigu dhidig baa tahay, dhidiga Daarood baa tahay. Adeerkay muxuu yidhi markuu waxaan Majeerteen ka yeesayey? Wuxuu yidhi: murtida iyo macnaha gabayga iyo muunada iyo luuqda waa martabad sooran oon uumiyaha moolow wada siina mulki kalaba Soomaaliya waan ku muranaaye. Maanse kolkay tahay iyo gabay iyo midho la luuqeeyo, soo miidha iyada Garxajis lama muhiimsiin. Mankiisa iyo mulaax iyo laf iyo gabay macaankiisa macdantiisa soo eebahay naguma soo miro. Milgaha hadalku leeyahay haddii maalina la siiyo uma muhdanin murankii hadhay iyo moodkii xabsadaye. Ma jeedheen hanoo soo tirsan mansaboli, waataan maanta arkayno. Ma jeedheen hanoo soo tirsan maansaboliya, iyagoon malcaamada u geli miinka iyo higaada oon macallin wax u sheegin bay mus isku qaadaane. Darmiqiqan oon hubsan bay eeday maansadiiyo murtida iyo af Soomaaliga waad ka marantiina. Nin malay ku koray baan xigmadna miiq loo darin. Nacallaa hooyadaadii qaxaabada ahayd ku yaale. Suugaanta iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan doonayaa, ayadu Isaaq iyo reeray ku carcararaysa, anigu waxaan doonayaa intaan ayada jifadeeda qabto aan sida jikinka inta lafaha saa uga siibo, daba jilicda ay sideeta intaan ka dhigo meel kaga tiiriyo. Waxaan rabaa Falastiinta Falastiintu dhashay ee waxaan kuri gunta iyo gambada iyo xirka xidhanna intaan qabto inaan meel saa u saaro. Waxaan rabaa anigu kuwii naasku go'naa ee jeel Ogaadeen ku jiray inaan intaan jeel Ogaadeen kasoo saaro, waxaan kuri camaliyaad u sameeyo, waxaan kuri naaska kale u rakibo. Waayahay, wuxuu yidhi Majeerteenkan dabada jilicsana meesha fadhiyaan ku soconaya. Anigu waxaan doonaya hataa inaan waxba iskaga kay darsanin. Majeerteenkan doonaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihin inaan sheego. Waa reerkay Ilhaan Cumar hormuudka u tahay. Waa reerka waxaan kudhi la seediga uu u yahay baan kudhi ninka Kristanka ee Idris Elba. Reerkani nacalla hooyadiini midgaha ahayd ku yaal. Waxay ka hadlaysaa suldaan iyo wax. Waxa reerkani waa reerkii boqorkooda inta la qaatay lala koray tareen, lala koray markab lagu dhex wasay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo sugaantu taabanaysaa. Okay, waxaa Majeerteenkan dabada jilicsan anigu waanu imanaya, yani waxaan doonaya inaan jifo jifo uga gubaan doonaya. Wuxuu yidhi: milaydi gabay waanigan in dhaweyd marina mabda'ayga waataan ka jiray muhashadiisiiye. Mar haddaan manhajkiisa u galo uunku muxubaya, bal maqla masaladan haya madax galmayaan mugga maalmihii tegayo malayga taariikhda Majeerteen wanaag meel kamuu gelin. Muslin iyo kufaar maalintii lasku, wuxuu yidhi, muslin iyo kufaar maalintii meegu kala gaadhay ee lasku.